War degdega: saaka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay dagaal culus ayaa ka qarxay. Inta Aadan Madoobe uu ku maqan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, dabka la saaraya, birtana waa la iska aslayaa, meel maran ayuu usoo laabanayaa ninkan. Rasaas toos ayaa ka dhacaysa gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Ilaa arag saaka xaalka sida uu yahay. Markan intii hore way dhaafta baasho. Cabdicasiis Lafta Gareen isagaa kusoo wajahana la yidhi duleedka magaalada Baydhabo, ciidankiisa meesha ay joogaan ayuu imaanaya, wuxuuna hogaaminayaa dagaalka. Mar kalena wuxuu rabaa inuu xoog ku qaato kursigii markii horeba xoogga looga qaatay. Afaridoodka Baydhabo ayay aroor hore rasaas ka dhacaysaa, bal ila arag.
Alda xabadda ayaa ka socotaa faridoodka.
Hortaana ku dareerta marka hore hiraabta hore meeluu galeen, laakiin
Saaka waa la isku soo kalaxay afaridoodka magaalada Baydhabo xabadda sida.
Haddaba waxaan kula wadaagayaa dagaalkan dhacaya, khasaaraha uu dhaliyey, cidda iska leh duulaanka iyo sida ay wax u socdaan iyo wax kasta oo la xiriira dagaalada Baydhabo. Aadan Madoobe Muqdisho ayuu ku sugan yahay, waxaana ka aamin baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo is yiri dhinaca kale ama u wareegtaa ninkan. Cabsi weyn uu ka muujiyey Xasan, maadaama xisbiga Himilo Qaran ninkan uu hore uga tirsanaa oo isaga iyo Shariifka ay saaxiibo ahaayeen. Wuxuu is yiri amuuba afgembiyaa xildhibaanada. Xasan Sheekh mar kale dooq ayuu samaysanayaa oo waxaaba uu rabaa in Aadan Madoobe la afgembiyo. Amni darrada ee magaalada ayuuba ka shaqeynaya laleeyahay. Ninkii shalay uu buusay xitaa inay heshiiyaan mar kale waa laga yaabaa. Haddaba wararkaas Baydhabo ayaan soo koobaynaa. Soo dhawo saaxib, muuqaalka like saar, siina share garay, waa mahadsan tahay. Saakay ooy taariikhdu tahay 19-ka bisha Juun, subaxnimo Jimcaha, waxaa aroor hore la maqlay rasaas. Rasaasta waxaa kasii horreeyey tiro hoobiyaal iyo madaafiica oo magaalada hareeraheeda kusoo dhacay, lagana soo tuuray duleedka magaalada. Waxaa sidaas samaynaya waa ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaana ku jira saraakiil magacyadoodu ay caan yihiin oo markaasi qaadaya tallaabooyin ay rabaan in mar kale gacantoodu ay dib ugu soo celiyaan magaalada Baydhabo. Horey waxaa looga adkaaday oo magaaladaas gebi ahaanba laga saaray, sidaad ogeydeen, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ciidankii isaga daacadda u ahaa oo isaga baxay guud ahaan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Sababtuna waxay ahayd inay danta ku khasabtay inay ka cararaan magaalada Baydhabo. Hadda mar kale awood ayay soo yeesheen kadib doorashadii beenta ahayd ee ninka Aadan Madoobe la yidhaahdo oo hadda Xamar ku maqan. Waxaana la leeyahay magaalada aroor hore waa lasoo weeraray, xarumo badan ayaa ilaa iyo hadda gacanta u galay baa la leeyahay ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen, waxayna kusii siqayaan garoonka Shaati Gaduud iyo sidoo kale madaxtooyada ee Villa Baydhabo. Waxaa muuqanaysa marka in laga yaabo saacadaha soo aadanba in lagu kala baxo magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Wixii isaga uu sameeyey, qaabdaradii uu kursiga ku qaatay ayaa isaguna lagu sameynayaa baa layidhi. Waana wax markaasi dadka qaar ay ku tilmaameen in ay tahay cadaaladii oo soo degdegtay. Cabdicasiis Lafta Gareen qorshihiisa ugu weyn waa in uu la wareego magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, islamarkaana uu soo ceshto xukunkii sida xoogga ah markii horeba looga qaatay ee aan qaabka xalaasha ah markaasi loogu qaadan. Sheekh Aadan Madoobe isaguna kulan muhiima ayuu la qaatay safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya habeennimadii xalay, waxaana South West war lagu daabacay lagu yiri madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe ayaa magaalada Muqdisho kulan miradhila kula qaata baa la yiri safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya ee Soomaaliya, Mudane Wang Yo. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga soo jireenka ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Shacabweynaha Shiinaha, iyadoo labada dhinacba ay isla garteen baa la yiri muhiimadda ay leedahay in lasii ambaqaado wada shaqaynta dhinacyada sida arrimaha dhaqaalaha, kaabayaasha iyo horumarka deegaanada Koonfur Galbeed. Muxuuba Koonfur Galbeed isla haysiiyaa? Inta uu Xamar ku maqan yahaba waa lagu dhammaadaa laleeyahay ninka. Danjiran Wanyi ayaa ugu hambaliyeeyey madaxweyne Aadan Madoobe doorashadii loogu doortay Baydhabo, isagoo dhankiisa xaqiijiyey sida dowladda Shiinaha ay uga go-an tahay sii xoojinta iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha, isagoo muujiyey diyaar u ahaanshiyaha dowladda Shiinaha ee taageeridda dadaalada horumarineed iyo mashaariicda laga hirgelinayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida Aadan Madoobe uu soo xarxariiqday. Kulankan ayaa ahaa mid markaasi ay dadaal ku bixinayso dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ku xoojiso baa la yidhi Deeqbixiyaasha caalamiga ah ee ay saaxiibka dhow ka dhiganayso ama ay u dawarsi tagayso. Waxaa muuqata marka hogaamiye Aadan Madoobe in markaasi hadda uu cagta saara baa la yidhi dhabbihii ee uu ku jabi lahaa, waxaana la leeyahay magaalada Baydhabo inta uu isagu maqan yahay ayayba gacantiisa kasii baxaysa. Maxay tahay adigase aragtidaada? Qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Aadan Madoobese ma ku soo laaban doona isagoo madaxweyne ah? Dagaalada Baydhabo hadda ka socdana mas-uuliyadooda yaa qaadaya? Saaxiib, like saar, subscribe soo dhisiina, share garee. Waa mahadsan tahay.
Adaa dhimanaya, annaga ma dhimanayno. Adaa naga hor dhimanaya, Ilaahay idankiis. Xasan Sheikhow, annaga wakhtigeennaan suganaynaa. Qora haddaan qof uga cabsaynana meeshaanba sooma istaagneen, mana nimaadeen, siyaasadna kama shaqayneen. Laakiin kuma sii daynayno waxa hadda maanta dalka ka jira. Soomaali kuma fiirsanayna, Ilaahay ka tah. Gurigaa waxaan ku soo gaarnay Ilaahay fadligiis iyo dhallinyaro mataqaanaa hoggaamisa ciidamada qalabka sida, oo taliyaha ciidanka xoogga uu ka mid yahay, guddoomiyaha maxkamadda uu ka mid yahay, imaamka beesha Abgaal uu ka mid yahay, ugaaska uu ka mid yahay, oo diiday in loo jilco ama la oggolaado dulmiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii muujiyey geesinimada iyo dhabardhayga ee iyaguna nabadda dhinaca ka waday ee la fadhiyay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre markii xabadda iyo madaaficda lagu garaacayo. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha Murursade, odayaasheedii, ganacsatadeedii, ugaaskeedii, oo runtii ayaguna muujiyey in ay ka xigsadaan sharaf darrada inay dhintaan. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa calaamaddaas waa dadnimada Soomaalida ku jirta iyo sida aan loo cabsii karin, iyo hub kastoo la leeyahay, ciidan kastoo la leeyahay, mar hadday xaqdarro tahay in aan laga leexi karin waddada saxda ah. Qarannimadan dadaa u soo dhintay, dadaa u soo dhaawacmay. Ninka meesha fadhiya ee Xasan Sheikh la yidhaah pini kama gelin. Marka uu yimidana wuxuu ku mashquulay qabyaalad iyo dhul dadka inuu ka kiciya masaakiinta ah. Haddana maanta wuxuu taagan yahay inuu dhiig daadiyo. Afartii sano waa dhammaatay. Waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed maanta meesha ay kala joogto. Qaalaa Talaabiib ka degay, qaalaa dowladda dhexe xiriir la lahayn. Waxaad ogtihiin dalkaas doorasho laysku waafaqsan ilaa hadda taallaa ma jirto. Taasina waa hamuunta iyo hunguri darrada u haysa inuu xukun boobo, oo dadka Soomaaliyeed ay ka soo hor jeedaan xukun boobkaas. Xukun la boobo, sharcigoo la laalo, dhibaatadiisi waa la soo arkay. Looma dul qaadanaayo, lamana fiirsanaayo, ee arrintaas waa laga hortegayaa. Sida looga hortegaayana waa wadiiqada nabadda oo aan isu wada sheegnay, oo ah mudaaharaad nabadeed sharciga ku qoran. Taas ayaan uga hortegaynaa. Annaga qoryo ma wadanno, xabado ma wadanno, istaafkeenna wax ka badan ma wadanno. Istaaf inaan yeelanana xaqaan u leennahay, maxaa yeele waxaan taargad u nahay Shabaab, waxaan taargad u nahay wax magaradka Xasan Sheekh lamidka ah oo marka hadduu u qaatay dalkaa inuu hubku hoggaami karo, hubkuma hoggaami karo, askari kuma hoggaami karo. Dalkan waxaa ku hoggaami kartaa sharci, waxaa ku hoggaami kartaa in aad raacdo waddada sharciga ah. Wakhtigaaga waa dhammaaday, waxaad ku khasban tahay dadka inaad la heshiiso. Haddaad dhiig daadiso, waa hawl aan kaa dhammaanayn oo adduunya aakhira kuu taalla oo aadan ka dhammaanayn weligaa. Masaakiinta Soomaaliyeed, dadka mataqaanaa dhibaataysan ee aan waxaysanin, ee aad guryaha ka baxsatay, ee guryahooda aad iibsatay, waa xisaab kuu taalla. Haddana waxaa kuu taalla ciidanka qalabka sida inaa u adeegsatay dana siyaasiya oo guracan oo gaarsiinaya dad in la soo dilo. Waxaan ognahay nabadda la waday inaadan raalli ka ahayn, ka soo horjeeday, inaad jeclaad dadka aad weerartay dhammaantood inay dhammaadaan. Adaa dhimanaya, annaga ma dhimanayno. Adaa naga hor dhimanaya, Ilaahay idankiis. Xasan Sheikhow, annaga wakhtigeennaan suganaynaa. Qora haddaan qof uga cabsaynana meeshaanba sooma istaagnayn, mana nimaadeen.
Siyaasadna kama shaqayneen. Waxaan uga shaqaynayna siyaasaddana nafteenna maaha, ummadda Soomaaliya inay xur ahaato waay, sharcigu inuu sarreeyo waay, dowladnimadu inay hirgasho waay. Gurigeenna waa seexan karnaa, wax naga hadlaysan ma jiraan, laakiin kuma sii daynayno waxa hadda maanta dalka ka jira. Soomaali kuma fiirsanayna, Ilaahay ka tahay. Marka waxaan leenahay, wixii aad hadlay karto waa hadlaysay, caqligu ha kuu soo laabto, beenta laguu sheegaayo ka soo leexo, soo fadhiiso, doorashada dadka kala heshii. Haddaad doorasho danaynayso, doorasho gal. Xoolaha aad dhunsatay iyo dhulka aad qaadatay iyo xurriyaadka aad qaaday iyo dadka aad xidhiirtana ka joog, oo dariiq wanaagsan hadda intaan albaabkaagu xirmin soo mar. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, dhabaradayga iyo gobonnimada ay muujiyeen markii waxyaabahan ay dhaceen. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.